بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين عليه تكلان، وصلى الله وسلم على سيد المقربين وآله وبعد. أحباب الكرام، darsigeena labaad إن شاء الله الرحمن waxaan uga hadli doonaa mowduucii duruus ramadaaniya oon ku jiray. Waxaan uga hadli doonaa إن شاء الله الرحمن Ramadaan goormuu waajibaa, yuuse ku waajibaa? Ramadaanku waa waajib oo Ilaahay baa inoo sheegay inuu waajib yahay, laakiin yuu ku waajibaa, goormuuse waajibaa? Ramadaan wuxuu waajibaa horta markay bishu bilato, hilaal shahru Ramadaan ayuu Ramadaanku ku waajibaa, yuu waajibaa, waktigaasuu waajibaa. Maxaa yeelay acmaashu mid kasta wuxuu Ilaahay u sameeyey wakti go-an oo aan lagana dabamarin karin, lagana hormarin karin. Nabigeennuna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, acmaasha midda ugu fadli badan waa faradka waktigiisi lagu guto. Marka faradka waktigiisi lagu guto, salaadu wakti bay leedahay, oo hadda waktigan aan joogno ee duhurka ah casr ma tukan karo haddaadan masaafur ahayn oo jamcu taqdiim aadan samaynaynin, casarkii hadda ma tukan kartid. Marka Ramadaan wuxuu waajibaa markay bishu bilato. Bishu goormay bilataa? Marka bishu waxay bilataa marka Shacbaan 30-keeda aada dhammaystirto ama bishii aad aragto. Fain gumma calaykum fakmiluu ciddata Shacbaana 30, yuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soonku waa aragti, inaad ku soonto aragtina aad ku afurto. Suumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi buu nabigu alayh salaatu wasalaam. Soonku marka xilligaasuu waajibahayaa, marka la arko bishii ayuu waajibahayaa. Marka shardi ma aha adugu inaad aragto shaksiyadaada, oo shaksi kastoo mu'mina inuu yidhaahdo anugu bishii inaan arka mooyeen soomi mahayo, shardi ma aha. Dad cudala ah oo lagu kalsoon yahay bishii hadday kuu sheegaan aad kuna kalsoon tahay, adugu waad ku soomi kartaa. Haddaad adigu aragtana dee fadaak doodba ma leh. Marka horta Ramadaan wuxuu waajibaa marka bishii la arko ama qof aad ku kalsoon tahay uu kuu arko, markaasuu Ramadaan waajibaa. Yuu ku waajibaa marka Ramadaan? Wuxuu ku waajibaa kullu muslimin mukallafin caaqilin qaadirin. Qof kasta oo muslim ah, caaqil ah, baaliq ah, awooda soonka inuu soomo. Ila qofka haddii awoodii la waayo, waxaa weeye hawl kalaa imaanaysa oo xugum kalu qaadanaya. Qofka muslimka ahuu kow ku waajibahaya, oo gaal Ramadaan kuma waajibo. Sababtoy tahay dee lagama helinba arkaantii baan laga helin islaamka iyo arkaanul iimaanka midna lagama helin. Qofkii intaas laga helo ayuu soonku ku waajibahaya, oo muslim ah, caaqil ah, oo aan majnuun ahayn, sabina aan ahayn, baaliq ah oo qaan gaadhay oo ka gudbay xadul sikarkii ka gudbay. Xadu sikarku waa goorma marka? Xadu sikarku waxaa weeye qofku in ama uu gaadho 15 sano oo uu sini ahaan u qaangaadho, ama buluuq uu ku qaangaadho, ixtilaamkii iyo wixii lamida, calaamadii qaangaadhka laga helay. Gabadhii xayd baa laga helay ayada oo 9 sano, laakiin inay gaadho waa shardi. 9 sano wixii ka yar xayd ma noqonayo. Wixii lagu arka gabadhaas waa cillad kale, cilaajin bay u baahan tahay. Qofka marka laga helo calaamatulbuluuqi laga helo, wiilkiina hadduu xaddaa soo gaadho oo laga helo minidii ragga laga helo, waxaa ku waajibahaya isna buluuq buu noqonaya. Qofkaa baaliqa ah marka ee shuruudaas laga helay, isna soomku wuu ku waajibahaya.
Qaadir waa inuu yahay oo u awoodo soomka inuu soomi karo, oo maalinkaas fajarka laga soo bilaabo ila almaqrib uu ka kaaftoomi karo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo uu ka kaaftoomi karo. Haddaan marad jirin, masaafur jirin, qofkaas ramadaankii wuu ku waajibay. Qofka marka muslimka ah ee mu'minka ah ee qaadirka ah, marbaa waxaa imanaysa mawaanic u diideysa inuu soomo. Mawaanicdaasu qaybna wayba ka xaaraam yeeleysaa qofka mukalafka ah inuu soomo, qaybna kama xaaraam yeeleysa laakiin waa maanic rukso ah oo isaga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Maanica marka ruksada ah waa maradka iyo masaafurka iyo gabadha xaamilada ah ee aan awoodin inay soonkii dhammaystirato. Marka mawaanicdaas taxriim yeeleysa waa in qofkii uu khaali ka yahay xaydkii, nifaaskii iyo wilaadada. Waa mawaanicda taxriimka ah ee ka xaaraam yeeleysa gabadhii mu'minadda ahayd ee mukalifka ahayd ee qaadirka ahayd, awooday soonka inay soonto. Waxaa u diiday keliya marka xukumkaa sharciga ah ayaa u diiday, oo gabdhaha xuyadka ah waa xaaraam, lama ogolo inay soomaan. Mawaanicda marka waxaa soo hadhay aan taxriim yeelaynin soomka qofka inuu soomo. Mawaanicdaas waa safarka iyo maradka iyo wixii lamid ah. Qofku asagoo musaafira hadduu awoodo, ruksad baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala inuu iska afuro ah oos dib ka soo qadeeyo. Marka haddii maanicaasu uu isagu ku dhex wadan karo, xaaraam kama ah, oo naftiisu ay awoodo inay soonto, xaaraam kama ah. Maanic taxriim ah oo diidahaya inuu soomkii soomo meeshaas ma yaalo. Waxaa marka waajib ku ah qofka mu'minka ah in mawaanicdaas uu iska ilaaliyo oo uu ku dadaalo gabadhu inay ilaaliso xaydkii iyo nifaaskii, oo soon jacayl ayna u soomin. Ila Ilaahay baa diiday subxaanahu wa tacaala, oo waaba xaaraan qadcana. Marka inay markaas iska cabto, iska cunto, ayna ka xishoonin cuntadaa Ilaahay uu u baneeyey, ruqsadaa inayna ka xishoonin, ruqsay u haysataa. Ramadaanku marka hilaalu shahru Ramadaan ayuu ku waajibaaban, oo wakti ahaan waktigaasuu leeyahay. Rajab baan sii soomayaa oo ramadaankii baan qayb kasii jarayaa, lagaa yeeli mahayo. Marka waktigaasuu waajibaa ramadaanku, wuxuuna ku waajibaa dadka aan qofka aan sheegnay oo ah baaliq, muslim, baaliq, caaqil, qaadir ah, khaalina ka ah mawaanicu taxriimka. Intaas markaad ka soo gudubto, Ramadaan wuu bishay, wuuna igu waajibay, waana u diyaar garoobay. Dadkan ramadaanka aan soomin oo mawaanicda taxriimka ah iyo mawaanicda ruksada ah helay, xaalkoodu muxuu yahay? Way qaybsan yihiin dadkaasoo dhowr qaybood bay u qaybsan yihiin. Mid waxaa weeye maanica taxriimka ah gabadha uu ku yimid, waxaa lagu leeyahay un qadaa'u soom, maalmihii ka tegay qadarkoodii unbay soo soomaysaa bas. Gabadha xaamilada ah ee soonku uu ku waajibay awoodina weyday oo soonkii uu ka tegey, qadaheeda labaa loo kala qaadaya. Kow, midda koowaad waxaa weeye nafteeda inay u baqday gabadhaas. Gabadhaas hadday nafteeda u baqday oo ay nafteeda inay dhibaata soo gaadha ay u baqday, Maalmaha ka tegey ayay soo qadaynaysaa, wax kafaara gud ana laguma leh. Haddii ay u baqday ilmaha caloosheeda ku jiray inay dhibaato gaadho, maalmaha ka tegeyna way qadaynaysaa, maalin walbana mud bay ku kabaysaa. Maalmaha ka tegeyna way qadaynaysaa, maalin walbana mud bay ku kabaysaa. Waxaa yimid dadka kale oo ruksada ramadaanka haystay oo mawaanicu ruksa haystaye, mawaanic taxriima aan haysanin, waa dadka masaafurka iyo maradka iyo ay haysteen. Qofkii markuu hadduu soo caafimaado, wuu ayagana labaa loo kala qaadaya. Maradka laftiisa laba loo kala qaadaya. Marad makhuufa oo qofkan la leeyahay, dhakhaatiir baa waxay yidhaahdeen qofkan annaga cilmiga annagu inta uu ku egyahay cudurka xanuunkan inuu iska kacaynin bay yay u badan tahay. Maradkaas waxaa la samaynayaa isagu fidyada unbaa la dhiibaya, maca salaama, oo ramadaankaaba lagu dhex wadayaaba. Maalin walba waxaa la dhiibayaa mudkeeda, 30kii ama 29kii, sidaasay ku dhamaystirmaysaa. Waxaa la mida qofka haramka ah oo likibarin u awoodi waayey ramadaanka, u awoodi waayey, yaa asagana la mid ahoo asna mudkaasa laga bixinaya. Mudka laga bixinayo muxuu yahay marka? Mudka laga bixinayo wuxuu yahay, markii madhabkeena Imaamu Shaafici la aado, waa shayga quutulghaalibka ahee zakaatulfidriga aan inagu ku bixinayno, shaygaasaa la dhiibaya, kaasaa laga bixinayaa oo waalidka laga bixinayaa. Sidaasuu soomkii marka kaga uu ruksadii sidaasay uga dhammaystirantay. Qofkii uu soomku ka buray asaga maxaa la samaynayaa? Oo soomkiibaa si kale uga buray oo mubdilaatu soomkiibaa ku yimid. Duruusteenna dambaan ku qaadan doonaa soonka maxaa buriye. Hadda ma rabo soonka maxaa buriye inaan u baxo, laakiin qofka soomku ka buro oo qada lagu yeesho isagana maxaa la samaynaya? Soomku labuu uga buri karaa qofka. Waxyaabaha soomka buriya waxna waa wax mufdiraadka caadiga ah, waxna waa jimaaca uu qofku geystay oo camdan uu u geystay. Ninka hadduu xaaskiisii u tago maalin oo uu u qasto, isagoo og inuu sooman yahay uu u qasto, kiis gooni aweye, kafaara gud baa lagu yeelanayaa, waa xugum gooni ah uu qaadanaya. Laakiin mufdiraadkii kale hadday ku yimaadaan, kasba ha u afuro hadduu rabee, maalinkaa umuso uu dambaabay horta qofkaasu xaaraan buu ku dhacay. Laakiin wax kafaara gud ahoo kaleeto oo gooni ah oon ahayn inuu Ilaahay u toobad keeno, istikfaar uu la yimaado oo lagu yahay ma jiraan. Waxaa lagu leeyahay maalinkaas ka buray ee uu jebiyey isagu, hadduusan jimac ku jebinin. Hadduu jimac ku jebiye laakiin kafaara gud baa lagu leeyahay. Ayadana waxaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay idmo markii nawaaqid lwuduuga nawaaqid soomka aan ka hadlayno, markaasaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.